Anti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mushaaraadkii ka jaray ciidanka u diiwaan gashan maamulka Puntland ee xilligani habeeleedka uga dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday inay kooxda Al-Shabaab ku qasbayaan inay nabadda qaadato islamarkaana ay timaado miiska wadahadalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu yeeray magaalada Hargeysa Korneyl Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha Somaliland ee dagaalka ka wada gobolka Sool, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in la dallacsiinayo darajadiisa ciidamada. Howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya looguna yeero ATMIS oo war ka soo saaray cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Iyo Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ismaaciil Buubaa oo geeriyooday iyo sababta ka dambaysa dhimashadiisa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen wararka ay ka helayso warbaahintu magaalada Garawe ee Puntland ayaa sheegaya in maamulka Siciid Deni uu mushaaraadkii ka jaray ciidamadii u diiwaan gashanaa ee ka qayb galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Ciidan fara badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee askarta qalabka sida ee Puntland ayaa hab qabaa'il uga qayb galaya dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo aan waxa amar ah ka haysan hoggaanka sare ee maamulka Puntland iyo taliska ciidamada. Ciidamada u diiwaan gashan maamulka Puntland ee tegay magaalada Laascaanood ayaa ku dagaalamaya waxaa lagu yeedhay Hiil Harti, maadaama ay hayb wadaag yihiin beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool, taasi oo haatan doonaysa in ay gobolkeeda ka saarto ciidamada Somaliland. Waxgaradka beelaha Harti ee degan Puntland oo ka jawaabaya fariin uga timid garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa ka diray deegaanada Puntland gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan si ay u xoojiyaan ciidanka SSC ee Laascaanood kula dagaalamayay milatariga Somaliland. Maamulka madaxweyne Siciid Deni ayaana sheegay inaanay waxa luga iyagu ku lahayn colaadda ka socota gobolka Sool, islamarkaana ay u dhaxayso dadka deegaankaasi ka soo jeedaha iyo Somaliland oo doonaysa inay qori caaradiis ku maamusho magaalada Laascaanood. Madaxweyne Siciid Deni ayaana horaantiiba bilowga dagaalka kasoo horjeeday in ay Puntland lugaha la gasho xiisadaasi, hase ahaatee ciidamada ka soo jeeda Puntland ayaa hab qabaa'il ku aaday magaalada Laascaanood iyagoo aan wax amara ka qaadan taliska ciidamada Puntland iyo madaxda maamulkaasi. Sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa iyagoo ku kala socsocda beel beel waxay tageen magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu arkayay toddobaadyadii lasoo dhaafay qulqulka gaadiidka dagaal iyo ciidamada ka tegaya deegaanada Puntland. Somaliland ayaa dhowr mar ku eedeysay maamulka Puntland inuu hurinayo qeybna ka yahay colaadda gobolka Sool, iyadoo halkaasi lagu qabtay askara ka soo jeeda maamulka Puntland oo ay maxaabiis ahaan ugu qabteen dagaalka ciidamada Somaliland. Hase ahaatee iyadoo mar waliba Somaliland ay ku eedeynaysay Puntland in ay hurinayso dagaalkaasi kuna jiraan ciidamadeeda, maamulka Siciid Deni waxa uu ganafka ku dhifanayay taasi, isaga oo ku adkaysanayay in dagaalku u dhexeeyo dadka iska leh deegaanka iyo Somaliland. Wararka ay hadda warbaahintu ka heshay Puntland ayaase sheegaya in Siciid Deni uu mushaaraadkii ka jaray.
dhammaanba askartii iyo saraakiishii u diiwaan gashanayd Puntland ee ka qayb galay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintani waxay ka dhalatay kadib markii la sheegay in maamulka Puntland uu dhaqaala burbur xooggan kala kulmay dagaalka gobolka Sool, iyadoo kumanaan qof oo iskaga soo cararay Laascaanood ay soo galeen magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Colaadda gobolka Sool ayaa sida la tilmaamay wax weyn u dhintay dhaqaalaha maamulka Puntland, taasi oo ku riixday Siciid Deni in mushaaraadka uu ka joojiyo dhammaanba askarta iyo saraakiisha ka qayb gashay dagaalkaasi kuna tagtay Hiil Harti. Waxgaradka beelaha Harti ee degan Puntland ayaa dhowr mar ku cadaadiyey Siciid Deni in Puntland ay toos uga qayb gasho dagaalka gobolka Sool, maadaama dastuurka Puntland uu dhigayo in goboladaasi ay hoos tagaan maamulka Puntland, Somaliland ay xooga ku joogto. Siciid Denise ma doonaya in waqti kaga lumo dagaalka gobolka Sool, isaga oo raadinaya inuu Puntland ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana uu haystaa waqti kooban inkastoo uu rajaynayo inuu helo muddo kororsi uu ku dheeraysto xafiiska madaxtooyada. Warar dheeraad ah ayaana sheegaya in qaar ka mid a saraakiisha iyo askartii ka qayb gashay dagaalka gobolka Sool markii ay ogaadeen in laga joojiyey mushaaraadkoodii in hadda ay bilaabeen dib ugu laabashada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo goobihii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Si kastaba ha ahaatee, colaadda gobolka Sool ayaa u muuqata mid daba dheeraatay, iyadoo usii xagagaabanaysa muddo 2 bilood ah oo ay toos ugu dagaalamayaan Laascaanood ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Mana jirto ilaa iyo hadda cid guulo la taaban karo ka gaadhay dagaalkaasi. Somaliland ayaa ku adkaysanaysa inaanay ciidamadeeda ka saaraynin gobolka Sool, halka dadka deegaankuna ay wacad ku mareen inaanay joojin doonin xabadda ilaa milatariga Somaliland ay faaruujinayaan gobolkaasi iyo deegaanada beesha Dhulbahante. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya gudaha dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kaashanayso wadamada loogu yeero safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi ay ka qaaday warbaahinta caalamiga waxa uu ku sheegay inay kooxda Al-Shabaab ku riixayaan in ay nabadda qaataan islamarkaana ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka amaba la burburiyo dhammaantooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa kalsooni ka muujiyey in duulaankiisa cusub ee dhanka milatariga kana dhanka kooxda Al-Shabaab uu kaga adkaan doono. Madaxweyne Xasan oo waraysi siiyey wargeyska afka dheer Financial Times ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ay ku qasbi doonaan miiska wadahadalka. Waraysiga uu ka qaaday madaxweynaha warsidaha Financial Times ayaa wax looga weydiiyey qaabka ay dowladda Soomaaliya u doonayso in ay wadahadal ula gasho kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay xoojinayaan duulaanka dhanka milatariga ilaa heerka ugu dambeeya haraadigooda ay ku qasbaan in ay nabadda qaataan islamarkaana soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Laba arrimood ayaa jira in Al-Shabaab looga adkaado, mid waa milatari ahaan, midka kalena waa fikir, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay Financial Times oo waraysi gaar ah uu ku siiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Dagaalka fikradeed waxa uu socon doonaa in muddo ah, laakiin midka milatariga waxaan aaminsannahay inaan kaga adkaan doono iyaga oo dhan, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay sidii uu Al-Shabaab ugu soo celin lahaa meel cidhiiri ah oo aan ka ahayn in ay nabadda qaataan. Al-Shabaab waxay weli dareemayaan inay sii noolaan karto. Waxaan sidoo kale rumaysannahay in fursadaha wadahadalka aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxay ku dambayn doontaa wadahadal, ayuu ku daray hadalkiisa. Dabcan madaxweynuhu waxa uu la jeeday fursadaha wadahadalku weli ma qaangaarin.
In Al-Shabaab aysan ka joojin doonin duulaanka lagu burburinayo awoodeeda ilaa heerka ugu dambeeya ay gacmaha taagaan. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ciidamada dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sababay in Al-Shabaab ay lumiyaan saddex meelood meel ka mid ah dhulkii ay ka joogeen koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. In ka badan 3000 oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ayaa lagu dilay, 3700 oo kalena waa lagu dhaawacay wejigii koowaad ee howlgallada ciidamada intii u dhexaysay bishii Agoosto ee sanadkii hore ilaa bishii Janaayo. Dowladda ayaana sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay, iyadoo ku dartay in lagala waraagay 70 magaalo oo horey ay gacanta ugu haysay kooxda. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowladda ee toddobaadkii tegay iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ugu horreyntii, Daa-uud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhinacyada kala duwan leh ee lagu beegsanayo argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay toddobaadkani ku dhawaaqday in guud ahaanba la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaarijta, ayuu raaciyey hadalkiisa wasiirka warfaafinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgallada toddobaadkani ka dhacay duleedka Baydhabo lagu dilay 14 ka tirsanaa xogaga Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidamada huwanta ah. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay sii kordheen tirada xubnaha kasoo goosanaya kooxda iskuna soo dhiibaya dowladda federaalka. Daa-uud Aweys ayaa sheegay in xubno badan oo ay ku jiraan saraakiil ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo iska soo dhiibay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xubnaha isi soo dhiibay waxa uu ka xusay Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab, islamarkaana iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, Bishaar Shardi Maxamed iyo Yuusuf Saleebaan Abuukar Saalaxudiin oo iyaguna iska soo dhiibay ciidanka daraawiishta ee maamulka Galmudug. Horjooge Xuseen Daahir Macalin Dhegay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ayaa iska soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Horjooge Calas Axmed Ibraahim Bare ayaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanada Galmudug, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ugu yeedhay Kornayl Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha milatariga Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay muddo ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Muuse Biixi ayaana kulan soo dhaweynaha u sameeyey Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee Somaliland kula dagaalamaysa magaalada Laascaanood, waxaana uu iska diiday inuu raaco eheladiisa, isagoo ku adkaystay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka Somaliland ee uu darajada ka haysto. Waxaana uu ka mid yahay saraakiisha Somaliland u qaabilsan gobolka Sool oo xiisada colaadeed ay ka taagnayd tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa haliyey qaran u aragta Mahad Cambaashe, waxaana ay doonaysaa hadda in ay kordhiso darajada uu ka hayo ciidanka Somaliland, sida ay sheegayaan warar soo baxay. Wararka ay xuuraansatay warbaahintu ayaa tibaaxaya in jago ka sarreysa tan uu hadda Cambaashe ka hayo ciidanka milatariga inuu damacsan yahay Muuse Biixi in loo dhiibo Mahad Cambaashe. Intii ay socdeen dagaalada magaalada Laascaanood, Mahad Cambaashe ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay dib u soo celin doonaan nabadgelyada gobolka Sool, isagoo fariin u diray shakhsiyaad uu ku tilmaamay argagixiso iyo inay qasayaan nabadgelyada Somaliland, kuwaasi oo ula jeeday ciidamada deegaanka ee kasoo horjeestay xukunka Biixi inuu ka shaqeeyo gobolka Sool. Ciidamo fara badan oo kasoo jeeday beesha Dhulbahante kana mid ahaa ciidanka milatariga Somaliland ayaa biiriyey dadka deegaanka iskagana baxay xukuumadda Biixi ka gadaal markii uu qaraaraaday dagaalka gobolka Sool, iyaga oo ajiibay fariin uga timid garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante Oo u sheegay inay ka soo baxaan ciidamada soona garab istaagaan walaalahooda. Hase ahaatee, Mahad Cambaashe iyo ciidan farakutiris ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa weli ka barbar dagaalamaya militariga Somaliland, kuwaasi oo ku adkaysanaya in ay kasii mid ahaanayaan ciidamada Somaliland. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa kusii dhowaanaya muddo 2 bilood ah oo halkaasi ay ku hardamayaan ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo doonaya in Somaliland ay iskaga baxdo gobolkooda. Qaybaha dhexe ee wararka ayaa daawanaysaan. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS, Ambasador Moxamed Elmayn Yuusuf, oo ka hadlayay shir jaraa-id oo ay wada qabteen isaga iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa-uud Aweys, ayaa war cusub ka soo saaray cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Wakiilka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in saaxiibada caalamkee garwaaqsaday in la joogo xilligii cunaqabataynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya si loo wajaho burburinta kooxda Al-Shabaab. Ergeyga Midowda Afrika ayaa khudbadiisa ku sheegay baahida loo qabo in la qaado cunaqabataynta hubka iyo rasaasta ee saaran waddanka Soomaaliya. Waxaan ognahay in dalkani wax badan laga qabtay, ayuu yidhi Ambasador Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu soo jeediyey in taageero caalamiya xilligani loo fidiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan inay hantaan amniga waddanka. Waxaan dhowaan fursad u helay in aan hadal ka jeediyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligani xasaasiga ah saaxiibada caalamka ay ku jirto Qaramada Midoobay ay tahay in taageero dheeraad ah ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay khudbadiisa. Madaxa guud ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay arrintani ka dhabeeyaan, isgarab istaagna loo muujiyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Waxaan ku boorinay saaxiibada caalamka inay tixgeliyaan arrintani oo ay taageero dheeraad ah siiyaan ciidamada Soomaaliya, ayuu raaciyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: Waxaan ka qayb galay 2 toddobaad ka hor siminaar ay soo qabanqaabiyeen la taliyaha amniga qaranka iyo kooxdiisa. Dhammaan saaxiibada caalamkuna waxay garowsadeen in wax badan la qabtay lana gaaray xilligii xayiraadda iyo cunaqabataynta hubka laga qaadi lahaa waddanka Soomaaliya. Waxa uu ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay u oggolaanayso ciidamada qalabka sida inay ATMIS kala wareegaan amniga dalka marka ay ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Hagaag, Allaha u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu xanuunsanayay siyaasi Ismaaciil Maxamuud Buuba, balse ugu dambeyn uu maantay ku geeriyooday dalka Turkiga, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Allaha u naxariistay, Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii maaliyadda ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ururkii SNM. Sanadii 1991-dii waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland, isaga oo ahaa aqoon-yahan haystay shahaadada sare ee PhD da. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka tacsiyeysay waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo tacsi tiiraanyala u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka baxay Brofesor Buuba, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii caanka ahayd ee kasoo shaqeeyay waddanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabade.